Waxa weeyaan sabanadan ragga kacay saamiga adigow sito sinta laguhuma qaban midan kula sibo ka sarreeye. Waxaad tahay sayruuq samadiyo cirkaba wada siraadayo. Annaga ugacdayadii halkaasay taallaa, caruurtii oo caruur sii dhaldhalay, dadkii wada waaweynaadeen. Wallaahi waan haystaa, Snapchatna waan haystaa, Instagramna waan haystaa, Facebook ma haysta. Annaga qaar baa siday noola heesayeen iyagoon soo bixin fankii ka baxayba. Anu waxaan heeskii oon duubay oon ka tegey un baan maqlay magac igu jira.
Oo Canab Marwe ah.
Haa, wixii dhan la yidhi un baan lahaa, laakiin jacaylka waxba kama garanayn beriga. Ha ka asturnaadaan shacabka. Shacabka haddaad isku sii dhexdaysid way baxayaan, way kaa sheekeynayaan. Haa, anagu qurbaan ku gabownay, laakiin dadka halkan asxaabtoodii iyo dadkoogii eelkoogii ku gaboobay gabow fiican bay ku gaboobeen. Dhigii buu ugu sitaa, dhayuhu way eegayaan, dhaygage araggiisa wacan intaa way dhowrayaan. Aniga wuu ii dhigmaa, dhankiisaa lay hayaa, dunida maan dhaafsadeen dhexdeeda wixii ku jira. Siduu igu dhababan yahay hadday ila dhaadayaan, dhalintuu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen.
War isku baraarnayna maad qaadin.
Isku badhaanayay. Idinka reer Somaliland baa kuwan anigu qaaday qaranka arkaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caweyska Carre Edeg oo toddobaadkii mar kala socotaan Carre Edeg Media. Caawa marti culus baa agteeda fadhida. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka Canab Ismaaciil, fanaanadeeni weyneed Canab Marwo oo ku sugan Somaliland. Canab, soo dhawow, Carre Edeg Media kusoo dhawow.
Maasha Allah, waan dhowahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Somaliland kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay.
Waad joogtay muddooyinkan oo si wanaagsan baad aada uga tuntay, weliba xuskii 18 May. Sababta ugu weyn u timi buu haabaan filaya.
Haa, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamayaa, yar iyo weyn. Waxaan leeyahay weli dee 18 Maygii baanu ku jirnaa, May dhammaane. Happy 18 May, sanad guraa wanaagsan, sanad guraa aada iyo aada iyo aada u qurux badan baa dhacay. Weligii aanu lamaan kulmin 18.
Maad imanba?
Maa niman, haa, dibadahan baan uga soo heesi jiray.
Waay, waa markii kugu
Waa markii ugu horreysay ee 18 ciidan maraya Iyo waxaasoo dhan aan arkay.
Waddankaad ku xustay. Heesaha ugu badan ee qaranka iyo ciidanka iyo guubaabadana adaa qaada.
Kuwaasi waxaanu kusoo qaaday dee dibadahan baanu uga soo qaaday.
Waad la kulantay sanadkan?
Sanadkan laakiin waxaa nasiib u yeeshay, laigu soo casuumadeeyey inaan maxay hayday kala qayb galo sanad guraaga Xuska ah.
xuska. 18 May.
Haa, aada iyo aadna waan ugu farxay, aada iyo aad. Waa emotion, waxaad noqonaysaa, ma garanaysaaye.
Oo isbedelaya intaas oo dee intaas oo
Isbedda, haa. Dadkiioo wada qiiroonaya oo wada faraxsan oo anu waxaa laaba maanta bishii Rabadaan baynu ku jirno, waa maalintii ciidda. Ciidda Rabadaan sida loo farxa ba aragta.
Ciiddii labaad weeyaan.
Ciidda Rabadaan dee yaantaa Rabadaanta laga baxayo.
Farxaddeeda Mid lamid ah.
Mid lamid a oo dee beri cuntadii la cunaya, ma garanaysaa?
Ay Aad iyo
Qofku wada faraxsan yihiin, dharka ciidda lagu wada faraxsan yahay, waxaad moodaysaa in ciid de, ma garanaysaa, Rabadaan lagu jiro.
Aad iyo aad.
Marka aad bay u ciideen wallaahi.
Adigana dee maadaama intaasoo sannadood aad qurbaa uga soo heesaysay, ee xasuus gaara bay ku leedahay inaad markan wadankii la xustay.
Nasiib baan u yeeshay maanta inaan imaado, waana ku mahadsan yihiin sina loo soo casuumey.
Nasiib loo Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawo. Canab, waraysigii baynu iska guda gelaynaa. Dadku fanaaniintu qofba sibuu ula baxaa magaca. Magacan jecelahayo Marwo oo Canab Marwaabaad ayaad sidataa kugu lamaan. Magaca Canab Marwo waabad u egtay hadda, marwadii waa tahaybe, maasha Allah. Siduu kugu baxay bal nala wadaag.
Adiguna mar waa tahay.
Aad iyo aad.
Aniguna mar waa lahay.
Maasha Allah.
Dumar oo dhan baa horta marwaa, hooyo oo dhan waa marwo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka magacaasi waxaa ii bixiyey waxa ugu horeeyey oo cajalad ku qabta abwaanka weyn Siciid Ilkajiir. Anoo isagoo intaanan maqlin Faarax Murtiile nin la yidhahdo, isna abwaan Abwaan weyn ah ayaa isagana igu yidhi. Inan kale oo xaafadan deganahay degana wuu igu yidhi. Hase ahaatee Ismanay ogeyn.
Way isla ismanay ogeyn. Waaw.
Intuba anigoon bay igu lahaayeen, laakiin waxaan maqlay hees aan duubayay oo Hargeysa Hargeysaya. Anigu waan duubay, waan ka tegey. Marka codkii inti markii la hagaajinayay ayaa waxaan maqlay kiyo lagu daray magacii. Markaa timekaa waxaa jiray, ma garanaysaa, naanasyaal dadka Fanaaniinta markaa naanasyaal badan baa soo baxbaxay.
Dadka loo sameeyo.
Qofkii oo heeska duubaya, heeska studio waxaa lagu duubayaa Maxamed Karaama, waxaa tumay hebel hebel, waxaa heesaysa fanaanada agaya naanays.
Baa dhag lagu siinay.
Ha, anu waxaan heeskii oon duubay oon ka tegey un baan maqlay magac igu jira.
Oo Canab Marwe ah.
Ha.
Halkaasuu kaa soo raacay.
Halkaasuu iga soo raacay.
Dadkaana soogina way kuu bixiyeen.
Saddexdaa abwaana de horta Siciid Ilka Jir wuu ogaayo, isaga horta isagaa saaray, laakiin laba kalaa isku haysta, anaa bixiyey, anaa bixiyey.
Faarax iyo wiilka kale.
Iyo inan kale.
Aad iyo aad.
Wallahi anaa u bixiyey, anaa u bixiyey.
Dee mid walba si ay ku bixi mar haddaan is ogeyn.
Isma ogeen wallah.
Aad iyo markaa mid walba saasaad ku qaadatay.
isma ogeyn.
Soo dhawow. Canab Marwe waa fanaanad, fanaaniintana aad baad uga duwanto. Magacii horta qaadatayba sidiibu ku hirgalay. Wax jira fankaagu ma badna Canabe, inkastoo dee qurbaha aad ku noosho, qurbaha inaan iska garanayno. Horta heestii kugu horreysay ma xasuuta aad qaaddo?
Heeskii ugu horreysay waxaa ku jiray riwaayad buu ku jiray. Ha, si fiican ma xasuusanayo.
Halkaad ka qaad?
Laakiin Jabuuti. Ana horta fanaanada reer Jabuuti aan ahayd. Jabuuti waa fankayga ka soo bilaabnay. Waxaa laan ku jiray koox la yidhahdo Afarta Maars. Marka riwaayaday dhigaynay ayaa heeskaa aan ku lahaa.
Ayaad ku lahay oo berigaa Jabuuti ka soo bilaabmay. Aad iyo aad. Wax ma ka xasuusata ereyadii xilligaa ku jiray?
Horta inan baan waaninayay oon lahaa, jacaylku ma sidan baayo, ma sidan baa, ma sidan baa bay lahayd. Anna waxaan lahaa, maye, jacaylku waa wax wanaagsan oo sidaas oo saas. Wixii dhan la yidhi un baan lahaa, laakiin jacaylka waxba kama garanayn beriga.
Tahay.
Ha.
Deedna adigu waad tirin ood matalaysay.
Ana waa matalayo.
Heestii kugu horeysay Jabuuti baad ka qaaday.
Ah.
Waad dhooftay. Sababii weynaad dhooftay maxaa ka mid ah?
Waa lay guursaday.
Haye haye.
Dee markaa guurkaygu halkaas aniga ahaa.
Deedna waa lagu kaxaystay.
Oo markaana waa lay kaxaystay.
Waayahay.
Ha.
Markay Canab tagtay haddaba halkaa, waa hooyo, caruur yaryar baa timi, noloshii qurbaha la jaan qaaday. Fankaagii iyo hooyanimadii qurbuhu si iskula jaan qaaday?
Wallaahi marka horta u horeysa fan saa loo baxayo oo caruurta laga maqnaanayo oo dee la tegayaa may jirin. Qofku wax kula sameynaya xitaa gurigu kugu imanaya. Hase ahaatee markay carruurteedu yaryarayd waxbaba maan samayn jirinba. Markay waxoogaa ii soo koreen ayaan maxay ahayday fanka dib usoo cusboonaysiiyey.
Markay soo yaro kore hadee marka caqabado badanba maad ka soo marin maadaamaad ka nasatay.
Caqabado Maan kasoo marino.
Intay yaryaraayeen.
Maan kasoo.
Canab iyo jacaylku siday isku yihiin talo?
Ma imika ahaan?
Ah, asalkaba.
Dee jacaylku waa wax wanaagsan. Jacaylkuu fara badan yahay. Iminka labadeena waan isjecelnahay. Hooyadaa waad jecesha, caruurtaada waad jecesha, dharkanaan xidhanahay waan jecelahay. De waa jacaylku waa wax wanaagsan. Imika meeshan aan fadhina soo ma qurux badna?
Aad iyo
Dee waynu jecel. Haddaan meeshan aanad jeclaan imika waad fadhiisan lahayd.
May, waana ka
Jacaylku wax wanaagsan, laakiin waxaa had iyo jeer la saaraa awoodda ka ninkiyo naagta.
jacaylka Ninkiyo naagta, absolutely.
Unbaa la saaraa.
Ama lab iyo dhadiga.
Ha, dee ninkiyo naagtana Ilaahay baa inoo abuuro, waxaa dee kasoo abuuranay oo Ilaahay baa sameeyey. Dee wax kasta waa laba laba, labadaa lagama hadli karo.
Waa tahay. Canabay, intii aad fanka ku jirtay weli ma jirta hees adiga saameyn kugula ama aad xaajiga u samaysay ama jacaylka adiga dareenkaaga aad ka samaysay ama inuun laga sameeyey abwaanada ay ka sameeyeen ood qaaddo?
May.
Mabaad u sameynba?
Haa.
Ah, waad hagratay baan odhan karna.
Ma hagrane, dee imay soo marin. Malaha hadduu in badan layga maqnaan lahaa ayaan odhan lahaa aan heeso jacayl.
Jacayl dahaaw hilow baa iman lahaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma dhicin taasina.
Waa lagula joogay intiiba.
Haa, layidhi ma dhicin.
Waan isku baraarnayna maad qaadin.
Isku badhaanayay.
Adigu Adigu heestii waad ka hagratay, wax kale kuma garatid.
Ma hagrada, imiga ha igu soo celinin
Imika markay tagto dib ha u qaadacana.
Inaan dib ha soo qaado.
Xabada Raaligelina ayaa loo baahay, waa lasaga yar baahan yahay.
Ha.
Cid kastaa jacaylka u baahan, cid kastaa ereyada wanaagsan ee laisku dhiirigelinayo ee ka hadlaya dhanka qoyska iyo dhanka jacaylka iyo maxabada, diiniyan iyo dee dhaqan ahaanba waa wax wanaagsan.
Waa ixtiraam.
Jacaylkuna waa wax fiican oo ixtiraamkiisa leh. Canabe, caruurtaada ma jirtaa cid fanka hooyadood ka raacday oo markay raacday oo fankii soo gashay?
May.
Heesahaagii aad qaadi jirtay mid baan anigu aada u jecela uu ku jirto Cabdow suran tahay qalbiga sameyn horta. Heesahana aada isugu yaro badnayne, heesta noogu dhufa bal.
Heeskaa heesahaygii oo dhanba waa ka keliya la weydiiyo. Marka anu sababta waxaan ka dhigay, mataqaanaa, heesku hadduu magac ku jiro dadku way iska jecel yihiin. Qof walba isaga unbaa isku quundeynaya. Iminka hablaha ay cabdiyaashu qabaan.
Cabdi oo dhan.
Cabdi heesku, hablaha heesaha nimankoogu cabdiyiin, heeskii Cabdi Heeskii Cabdi unbay wada leeyihiin.
unbay oranaya ku dhufo. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Anigaa bahayba Cabdi lahaabe.
Maasha Allah. Marka hooyadaa baa jecel.
Ha, hooyadii baan marka waa
Hooyadaa buu ku socdaa heeska.
Marka Cabdi oo dhan ayaa qaatay.
Cabdi, ha.
Bal heestaa noogu yaro dhufo.
Heeskaasi haddaan wax kaaga sheego, waxa weeyaan: sabanadan ragga kacay saamiga adigow sito, sinta laguhuma qaban midan kula sibo kaa sarreeye, waxaad tahay sayruuq samadiyo cirkaba wada siraadayo. Soo maha? Markaa intaas
Sida siye qardhaas ayaad halkan suran tahay baan maqli jiray.
Ubaxaan sidan surinkaad martaba ku dul saydhiyo, sida tahay amiir boqor iyo suldaan ku salaamaye.
Markaa in meel walba la istaago, weliba aada loo salaamay, waa nin meel sare la gaadhsiiyey maqaamkiisiiyo.
Surinkii aad martaba bay yuu ku yidhi Abwaanku abwaan baa sameeyey.
Ay tahay. Aada iyo aad.
Alfa. Marka surinkaad martaba flower baan anigu daadiyey.
Dabeedna sidii boqor iyo
Boqoriintana waan kuu salaamay.
Eeshca wax loola hadhay ma jirto.
Inankaas si fiican baa loo ammaanay.
Ammaan halkii u dambeysay ayaa loo
Waa inan wal oo Soomaaliyaba Heeskaa Uu leeyahay.
ahi. Laakiin Cabdiyada aada gaar u leh. Cabdiga sii urursaday isku qaatay. Ma jirtaa heesaha Soomaalida, maadaama aad fanaanad tahay adiga u dhacdo, aad mararka qaar ku raaxaysato heesii hore oo aad jeceshay inaad qaado ama Waay.
Way jiraan. Dee heesaha marka entertainmentka la iska aroosyadoo kale iyo dee waan iska qaadnaa heesaha dadka leeyihiin.
Teed jeceshay aad caawa noo yaro qaadi kartaa, noogu dhufanaysa, ama eryadeeda in aad jeceshay heesaha Soomaalida ee kala duwan?
Wallaahi heese qaar badan baan jecelahay.
Fanaaniin hore waaweyn yahay.
Qaar badan, waa wax badan baan jecelahay.
Waay. Talaada si imika noo qaadi lahayd caawa annaga noo doori lahayd?
Waxaan qaadi lahaa Zaynab Ciga heeskayga Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawa labadaba la caawaysimaaye, ee waxaad ciriib ku leedahay la caawaysimaysaa halka laga ciyaare, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, walee ciir sigaygow calafiyo wad mooye, mid kale baa Macaashaqo.
Caleyk. Caleyk, heestaas aad iyo aad jecel, maasha Allah. Waa hees aad iyo aad u macaan.
Zaynabna waan taageeraa.
Waana faniskaaga number one baa u tahay. Number one fan baad u tahay, maasha Allah. Hees fiicanna waad noo qaaday. Canab mar walba waxay qaadaa heesaha Somaliland, weliba dee qarankeedana aad u jeceshahay, fanaaniin badanna way qaadaan oo qurbaa kula jooga.
Dee idinka reer Somaliland baa kuwan anigu qaaday qaranka arkaye.
Dee kuwii kale waxay arkaysaa, kuwii kale Soomaalidii kale waxay arkaysaa.
Qolada Ha.
Heesihii kale Jacayl.
Heese badan oo jacaylana waa qaadaa. Laakiin iniga targetkiina waa kuwa idinka inagu socdaa.
Aad iyo aad. Heesaha Somaliland aad qaadda maxaa horta kamid ah kuwaad adigu ugu jecesha?
Wax badan baa dee wax badan ba heese badan baan u qaadnay Somaliland.
Ictiraafka wuu iman baan horta garanaya anigu aad iyo aad.
Taa waan u qaadnay, maxaa loo daba socdaa baan u qaadnay.
Dalkayga hadduu tashaday.
Calanyo waa dhicin baan u qaadnay, dee wax badan.
Anigu si gaara waxaan u jecelay, weliba aan kaa codsan lahaa hees baan jecelay heesaha ka mid a Cabdi Cumar Yaraad la qaadayso oo tiraahda Mandheero raggii u dhacay, bal intaa.
Kuwii dhimashada hantiyey dhadhaabtiyo iilka galay, Si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, ayaamihii dhifta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, maalmihii dhagax tuurkayo.
Dumarka fanaaniinta aad baad ugu yara duwan tahay oo kuma badnid masraxyada fanka, heesaha soo saartaa ma badna. Maxaa u sababaad soo odhan kartaa?
Wallaahi de horta qof walba wuxuu leeyahay time.
Waay.
Timekii anigu mashraxa aan fuulshanaa een ruwaadaha dhigayay ee ma garanaysaayey maaha imika, waa soo dhaafay, ma garanaysaa? Dhalinyaro badan baa imika soo baxday oo show yar dhigta. Marka timeba qofba time buu leeyahay. Marka timekaygii waa time iska deganaa inuu iska socdo, aayar u socdo.
Mar kaa waxaad leedahay aada uguma soo bato, laakiin marmar heesaha laga maarmi waayo.
Mashrax. Ha.
Sida kuwii imika oo kale.
Heesaha waan qaadaa, wixii aan doonaya waan qaadaa, laakiin mashrax baan tegayaa iyo ruwaadaan dhigayaa iyo show baan magaalo hiblaayo ka dhigayaa, timekeedii maaha.
Waxaad leedahay markaa waan ka nasanaya.
Dee timekeygii maaha oo waxa weeyaan mar adiga isjecel, ma garanaysaa? Adaa isjecel oo isdaawanayo oo dee dadkii ku daawanaya aad ka helaysaa, ma garanaysaa? Marna, ma garanaysaa, waxa weeyaan adaa lagu daawanayaa. Markaad yarteed fanaanad yaroo cusub tahay, adaa isdaawanaya, waxaan ku arki dadka jooga iyo fanaaniin shacabkan iyo waxaan ma arkaysid.
Waa adaaba iska badan ba.
Haa, marna adaa lagu daawanayaa. Marka imika anaa la eegayaa, ana waa inaan markaa isdhowro. Ana waa la arkayaa imika qof dadka qofku markuu weynaado wax kasta oo dhaliiluu leeyahay waa la arkayaa, laakiin haddaa caruurnimo aan wax qalqaali ku ahaado, waxba lama arkayo. Fanka laftigiisuna, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay time. Haddaad adigu isdhaadhaafiso tiraayadu waan soo taagnaanayaa, isagaa ku joojinaya, stop.
Ayuu ka odhanaya.
Haa.
Aada iyo aad.
Ah.
Marka waxaad tidhi anigu timekaygu ma soo qaata.
Marka aniga fankaygu waa iska quyar socod because wadankiina ma joogo, qurbaan joogaa, caruur yar baan haystaa.
Waa run, aad iyo aad.
Inkasta imika ay weynaadeen, haddana sidan ku xisaabtamayay waxay iska ahayd sidaas.
Inaad isku dhex waddo step step.
Haa, quryar socodkaa inuu iska ahaado.
Ahi. Fanku wax caqabada kugu yeeshay marna? Because inta aad qurbaha joogtay ee qoyskaagu uu jiray, caqabad ma ka xasuusatay? Waxaad is leedahay dumarkan kale fanaaniinta aad uga digaysa ama dumarka jecel inay fanka soo galaan aad leedahay sidaa iyo sidaa yeelo, halkaa raaca si aad u badbaadaan labada dhinacba? Isugu wadi kartaa.
Horta iminka Fankii dee wuxuu iska noqdayba qofba qof uma baahnaba. Haddaad ma inka halkaas ka joogto TikTok caawa dhan ka haysti, fanaanidan baa lagu odhan doonaa.
Waa aad iyo
Haa, marka qof waxba ugama digaya, laakiin haddana qofka fanaankii waxa weeyaan waa mara cad, marada cad uskaga waa laga arkaya, ma garanaysaa? Qofka fanaankiina waa la arkaya, inuu isdhowro unbaa fiican qofka fanaankii.
Waanu macnaha dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu ilaaliyo.
Haa, inuu is asturo. Adiga iyo dadkii kale ay wax samaynayaan wax oo shacabkii kale ay isku mid una tihiin, ila sida fanaanku waa qof bilaadanaya oo qofkaa kaleba wuxuu samaynaya unu samaynayo iyo haddana la wuxuu ila waa fanaan. Marka intii waxaa lagu odhan lahaa adigoo markaa is yar, ma garanaysaa, dadka iska astura ayaa fiican.
Adiga marnaba intii imika caruurtaadu ay koreen amba aad fankaaga caqabad marna ma kugu keentay ah in caruurtii fanaanadu dhashay iyaga lagu soo yidhaahdo in lagu yidhahdo adigu fanaanad baa tahay oo macnaha maxaad la kulantaa qurbaha?
Dee wallahi malaha Afrika markay hadday joogi lahayn ba waxaa la odhan lahaa.
Waay.
Dhulka qurbaha waxba qof baa waxaa igu yidhi, iyagoo lagu yidhahdo mooyaane, Allah, Canab inanteedii baa tahay, Canab inankeedii baa tahay la yidhaha mooyaane, laakiin wax lagu abuse gareeyo oo bullying lagu sameeyo ma arag. Laga yaabaa Afrika hadday joogi lahayn malaha.
Haa, way dhacdaa mararka qaar oo dadku waxa dee fankii bayna inagu isku si dadku inta badan ma adeegsadaan, laakiin fanku waa mararka qaar aad buu u fiican yahay oo dee waa wacyigelin, waa guubaabin, laakiin dadkan qofba sector uu raacaa, dhinac buu raacaa. Hooyanimada iyo fanka markay yaryaraayeen carruurta adigii yidhi macnaha kumaban jirno waan nasanayay.
Ma wax badan maan samayn jirin.
Markaad ku soo noqotay, culays kugumay noqon inaad la qabsato oo dib shaqadii aad usoo bilowdo?
Dee wallaahi culays waa wixii maadaama uu jirkaagina ku jiro aanad garanaysid, waad iska bilaabaysaa uun. Wax kastana haddii lagu fududeeyo oo ma garanaysaa ay asxaabtaadii, Day wada Haa, Haa, ay ku wax walba ay ku fududaynayaan, wixii oo dhan unaad helaysid, waxba culays kuguma qaadanayso, maadaama aanay carruurtaadi kaa dayacmayn.
Abwaanadaadii, saaxiibadaadii hore.
Hadday carruurtu kaa dayacmanto, dee dhul caddaanaan joognaa, haddii carruurta inta laga tago aqal lagu xidho oo ka baxo, waxa weeyaan mashkilad kalea noqonaysa.
Haatan doonayaaba taasa.
Haa.
Macnaha dumarka qurbaha jooga.
Haa.
Iminka dee TikTok baaba soo baxayo oo laguba ilaaway badankoodii, oo dee TikTok fankiiba ka hawl badanoo hooyooyin badani ay life ku jiraan halkaa ama qolana daawanaysaa.
Haa.
Bal ka waran fankii hore iyo fankan dambe, horta farqi nooceeya udhexeeya markaad aragto?
Kii hore adkaa. Kii hore adkaa, sida loo soo baxana way adkayd, in riwaayad lagu dhiibo, in hees aad fiican aad heshidaad kusoo baxdid. Laakiin iminka halkan qof unbaa kuu sameynaya heesoo, ku kaloo kaa duubay baad helaysaayo, mid kaloo kuu tuubay baad helaysaayo, fanaanada unbaa la leeyahay.
Waa dhan.
Way dhan tahay.
Codkaaga iyo markii hore idinku laakiin halka Waay.
Haa. Jaanis fiican bay haystaan iminka fanaaniinta iminka. Fanaaniin badan oo cod macaan oo aad u aad cod fiican oo qurux badan leh baa soo baxay, jaanis fiicanna helay, social media oo dee easy ah.
Aad u caawiye, waa fursad fiican siiyey.
Haa, aad buu caawiyey, aad iyo aad buu caawiyey.
Waa runtaa.
Haa. Annaga qaar baa siday noola heesayeen iyagoon soo bixin fankii ka baxayba oo la garanayba.
Fanaaniin
Fanaaniin ahaa Xilligayagii.
xilligiinni.
Iminka kuwan iminkana dee fanaanad aan la garanaynba ma jirto, mid aan la garanayn ma jirto.
De social media ba ayaa idin baray.
Social media baa caawiyey.
Dunidina wuxuu noqotay maanta hal global, ha global keliya noqoto, isku meel baa lagu joogo.
Waa la horumaray. Aad u cod macaana way soo baxeen.
Fanaaniin aad iyo aad, maasha Allah. Iyaga qudhooda maxaad kula talinaysaa?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa, maadaama ay dadkiina jecel yihiin ood cod macaan leedihiin ood shacabkiina idin jecel yahay, shacabkiinana xaq dhowra, idinkuna is ilaaliya oo gabdhaha siiba iyo wiilba ha ka asturnaadaan shacabka.
Aad iyo aad.
Shacabka haddaad iskusii dhexdaysid way baxayaan, way kaa sheekeynayaan. Ha.
Waxyaalaha kuu saamaxay inaad shacabka aada u dhexgelin adigu, Canabe, oo de kumaba masraxyada caadigaa baanad ku badnayn ba, shacabka kale iyo social media iska daayo. Social media aad ma u isticmaasha?
May. May.
Misaad ka isticmaashaa application?
Wallaahi waan haystaa, Snapchatna waan haystaa, Instagramna waan haystaa, Facebook ma haysto.
Facebook maba lihid?
Ma lihi.
Halkaa de lasugu yimi be.
Ha, ma lihi, laakiin way ku jiraan heesahaygu, laakiin anu mid gaara anu aan samaystay.
Oo Facebook ma lihid?
Ma lihi.
Waay.
Laakiin anu Snapka Un baan isticmaalaa, meelaha qaar iska duubaa.
Ayaad leedahay.
TikTokna ma isticmaalo, Instagram Waan haystaa.
Laakiin waad haysataa, waad daawataa. Dadkaad kala socotaa?
Waan daawadaa, si wanaagsan baan u daawadaa. Timeka badan ba imika social media naga cune.
Waa run, aad iyo aad.
Adoo wax qaban lahaayoo guriga maanta aada u nadiifin lahaa baad fadhiisanaysaa saacaddiioo carartay. Ha, midba mid joogso walaal, waxaan kuu sheegayaa ku yidhaahda.
Noo istaag aad.
Ku yidhaahda ducadan dhegayso.
YouTube-ka ay fanaaniintu aadka ugu badan yihiin maba lihid isaga?
Anu ma lihi YouTube, ma lihi anu. Maan furtaa?
Ya.
Ma furtaa?
De hayo, waa laga Canab inay timaado oo ay doorkeedii ka qaadato waa la jeclaan lahaa, laakiin mar haddaad tiri xilligeygiba maaha, waxba xilligan YouTube-na ha usoo gelin.
Ha. Maya, maya, may, khalaas.
Aada iyo aad. Canabi, haddaan horta caawa ku rahdo Canab baan casumaya, cuntooyinka markala cuntadeed ugu jeclaan lahay?
Ha. Iminka ahaan?
Adigu cuntada jeceshahay, haddaan imika lacalla anigu ku casumaba markaynu halkan ka baxnaba oo dhaa Canab ama cid kaleba ha casunto, cuntadeed jeclaan lahay?
Ma taqaanaa muqmaasadda?
Baasada mar baan ahaa.
Ha.
Mar baan cunay anigu.
Ha.
Jabuuti baan ku cunay.
Taa iyo kalluunka.
Taasaa baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mukhbaasada anigu sideeda ayaan u jecelahaa. Maalin baan marka hodheel Jabuutiya tegey, iyadii kalluun baa lay keenay. Waxaan arkay iyadii kalluunkii saf loogu jiro. Waxaan ka fikirayay timir baa ku jirta, muus baa ku jira, sidee kalluun loogu cuni karaa?
Mid waa timir iyo sabaayadii, midna waa muus iyo sabaayadii oo laisku Xashay, haa.
Taasaan arkay.
Kalluunkiina halka baa lasoo waraya.
Wuu soo warayba, waan arkayba.
Soo
Laakiin anigu waan kala duwan, waxaan bila sidee iskugu soo baxaya iyo dhanaanka iyo labadaasaan ka fikiray.
Macaankii iyo dhanaanka. Haddaba anagu taasaan
Oo aad noo jeceshay marka waa cuntada jeclaan lahayd.
Haddaad i casuumaysid, taa ii keen.
Ha. Kalluunka iyo muqbaasada.
Ha.
Ya akhi, Jabuuti caadiyaad nagu noqotay.
Ha.
Cuntada kale ee Soomaalida?
Cunto Soomaali.
Haddaad dooran lahayd, taasi waa taadi Jabuuti.
Ha, cunto Soomaali dee bariis iyo hilib ude.
Bariis iyo hilib.
Ha.
Taas aad iyo aad. Gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay. Codkaagii macaanaa baan weli sii xiiseynayaa. Maadaama aan barnaamijkeena aanu ku jirin heesihii de miisiga lahaa caawa.
Ha. Barnaamijkaagu ma waraysi xalaal ba?
Ah, waa xalaal waraysi aad iyo aad.
Ya.
Aan miisiga ku jirin.
Misig xalaal ma maqasho weli?
Miisig xalaal horta waan maqlay, maxaa looga jeedaa?
Dee waa heesihii oo bilaa misiga.
Kuwaasaan anagu nahay aad iyo aad.
Marka adna waraysi xalaal.
Waraysi xalaal.
Hay.
Bal mid iyo laba aad jeclaan lahayd inaad nagu casuumto.
Anigu dee heesaha dhan waan jecelahay, adigu ta jeceshahay ii sheeg.
Mi adaa hahay.
Haddaad se garan weydid ma heesayo ya.
Anigu tii aan jeclaaye Cabdow suran tahay ee qalbiga boqor iyo suldaan sidiisi kuu salaamaya.
Ha. Ha.
Taas waa anigii da codsaday mar hore. Ay tay nagu casumi lahayd ayaan uga fadhinaa ay jeclaan lahayd.
Wallaahi heeska Cabdiyow ta ku xigtay la weydiiyaa waxa weeyaan heeska kale: dhigii buu ugu sitaa, dhayuhu way eegayaan, dhaygage araggiisa wacan intaa way dhowrayaan, aniga wuu ii dhigmaa, dhankiisa lay hayaa, dunida maan dhaafsadeen, dhexdeeda wixii ku jira, siduu igu dhababan yahay, hadday ila dhaadayaan, dhalintuu ima quursateen, dhibtaydan ma faaqideen.
Maasha Allah, aad iyo aad hees macaano aad aniga qudhaydu taas waana igu soo dhicune mar walba xitaa markaan social media daawanaya aaladan TikTok waa heesaha ugu badane isoo hormara ayay ka mid tahaa. Jacaylkan aan imika aada iskugu wanaagsanayna.
Adiguna?
Ah, saas.
Ma adiguna maxaa dhacay?
Saasaana isoo hormarin.
Bal adigana aan ku warayste. Maxaa dhacay?
Meel is waraysana.
Ha dee haa dee ilaa anigu imika waa magaranaysaa fankii waxaan doonayaa inaan magaranaysaa dib uga gurto. Dee waxbana ugama guranayo, isagaa iga guranaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga isaga iga guranaya, markaa inaan wariyo noqdo.
Ayaaba waanu kusoo dhaweynayna.
Ha, oo waraysto oo markaad xaggaa noogu timaadaan iyo markaan halkaan imaadaba aan wariyo noqdo.
Ataa soo dhawaada.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka aan ku weydiiyey, maxaa jacaylka adiguna aad uga
May, anigu macnaha heesaha jacaylka iyo jacaylka laft jacaylka oo dhan baynu jecelna, laakiin soo in loo heeso oo la koolkooliyo oo heesaha jacaylka hadde ama la calaacalo mid maha, kuwaasaanan isku fiicnay.
Ha.
Lale hebelow sidan.
Kuu ba'ay balanbalay. Dumarku hadda calaacalka jecel yihiin. Marka anigu kaadmaar isku jirnay, waxaa markuu qofku fanka soo gelayo ina codkiisa la tijaabiyaa. Marka inan wal oo timaado oon anigu maqlayba, marka la dhaha heestee taqaanaa, heesun bay odhan jireen: waalidkay rumaad baa ina kala raraayo. Mid kastaba heeskaas ay leedahay, waalidkay rumaad baa ina kala raraayo.
Khadra Daahiro heesaha calaacalka inta badan iyaduna qaadi haa Xaggayaga ayaa aada loogu celcelin jiray dumarka Soomaalida oo kale markii heesiya heesta ugu horeysa soo qabanaya calaacalka.
Iniga xaggiina ka qaadi jirtay.
Lab haween ku taagsaday unbay wada odhan jireen. Ayay aada iyo aad taasay aada u xiiseyn jireen marka dee aad Waa.
Dumarku laakiin calaacalka iska jecel yihiin. Ha. Inay calaacalaan, ha.
Hees calaacala ma Ma qaado Canabi hees calaacala?
Hees calaacal ah, haa.
Gabagabadii barnaamijkeenu marayna. Qurbihii maxaad leedahay? Horta wadankii baa timi. Wadankii markaa timi maxaad ku jeclaatay? Maxaad xiiseynaysaa? Ma jeceshay inaad noo soo noqoto, soo gurye noqoto? Qurbo joogtii maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay qofkii soo guuri karaya ee sababu ku soo guuro haysta, ila iska soo guuri maha. Annaga ugacdayadii halkaasay taallaa, caruurtii oo caruur sii dhaldhalay, oo dadkii wada waaweynaadeen, halkaa ku aqliyeystay. Markaas sidii loo soo guriyo noqon lahaa aad bay u adag tahay, laakiin waa inaad qofkii karaya inuu iska soo guuro.
Ka waran wadanka, maxaad dhiirigelin u haysaa inuu soo guuro aad ugu yeedhisay?
Wadanku wallaahi waxa weeyaan farxad. Annagu qurbaan ku gabownay, laakiin dadka halkan asxaabtoodii iyo dadkoogii ehelkoogii ku gaboobay gabow fiican bay ku gaboobeen. Annagu gabowgagaasi waa gabow calaacal ah Oo dee qofkii weliba dee Ingiriiska oo kale waa la isku dhowdhow yahe, wadanada qaar Holan oo kale tuulooyin baa la kala dedegan yahay. Dee qof walba meel bay ku haysataa. Ha, marka qofkii karaya inuu soo guuro oo halkan dee dhaqaale iyo noloshii karaya inuu noolaado, inuu iska soo guuro aad bay u fiican tahay.
Adigu markaad imka aragto, ma is tirahdaa ma iska soo noqotaa?
Haa.
Sababaha aad jeclaan lahayd inaad usoo noqoto maxaa ka mid ah? Ma cuntada, ma hawada, ma kow iyo laba?
Bes waa hawada, dadka ehelka oo lagu caawinayo, ya habliyo iska wada fadhiyo oo loo shaqaynayo, dee managa faraajiin.
Waa ta maalmo badan lala leeyahay marka kula imikaana baxnaan dhoofna xoqonay, ma helaysaan shaqaalahan iyo dharkan diyaarsan iyo cuntadan diyaarsan.
Ma helaysaan.
Iska jooga.
Aa, ma helaysaan.
Waay.
Iska jooga.
Qurbo maxaa la qabtaa horta? Waa naga sasisaan una sasun bay nagu riday qurbo joogtii.
Dee qurbaha adaa dhariga karsanaya, adaa dharka meedhanaya, adaa soo adeeganaya, adaa carruurtaada iskuulka geysanaya, adaa dadka kuu yimaadee martidaada adaa u shaqaynaya, adaa cunto siinaya, adaa u goglaya, adaa dharka u meedhaya. Bal ka sheeke inigu weliga adigu waxaa maad qabanba weliga.
Waa intaasaad markaa idinkuna nooga dhigaysa. Annagu waxaan qurbii bay joogaanoo waxbaa nagu yidhi dadkii qurbaha jooga lacagtii bay uruurinayaan, dhulkeena taalla iyo waxbaan moodnaayo.
May ha moodina taa.
Hay.
Wax dhulka yaallo oo lacagi ma jirto. Shilin shilin u gee weeyaan. Marka laidiin imanayo waxa weeyaan wax laga soo fikiro, la ururiyey in badan.
Muddo la waday.
La muddo la waday baa laniigu imanayaa.
La iskama soo fujinayo.
Dadkao dhan hadda dad iska hela lacag helaa oo dee jaanis fiican helo oo shaqaysto oo shaqo deg deg lacag ku helaa way jiraan, laakiin dadka badidoodu waxa weeyaan shilin shilin ku dhaji. Ha, qurbahana weliba dad bay dabacaddu ka bedelmataa oo shaqo holo holo heli waaya, dad baa sharciga holo u heli waaya, dad baa ku dhibaatooda. Ha, marka dambena maskaxdoodu bay isbedeshaaba. Xitaa dad baana imanba weli sidaan anagu u dhoofnay, dad baan soo noqon.
In muddada intaa le
Intaa leeg.
Imise sana adigu joogtay qurbaha?
Anigu waxaan dhoofay 89-kii ilaa imika 89, adu 90-kii iska dheh. Ha, 89 bishii u dambeysay 90-kii.
Waa 34 sannadood ayaad maqnay. Dee marka adigu wadankaba half of your life baad ku qaadatay.
Anu lifekayguba de waa halkaa.
Waa halkaa.
Ha, kuwaasina way ma aqbalin oo anoo weyn baa u tegey.
Kuwanina?
Kuwana anoo yar baa ka tegey.
Waay. Dhinacaan ku xisaabina adiga?
Anigu ba is xisaabiya.
Waay.
Anu dhinac saanay.
Maadaama halkaa u badan intii ugu badnayd aad ku qaadatay.
Ha. Ha, xaggaasaana.
Barnaamijkii baan iska soo gabagabeynaa.
Haye.
Wada sheekaysi fiican baynu qaadanay. Maxaad tale ugu dambeysa dalkana aad leedahay? Dee qabyaaladii baa imika yara badatay sidaynu aragnay. Fariintaada fanaaniintaada aad leedahay, bulshadaada aad leedahay, fariintaada ugu dambeysa.
Wallahi waxaan leeyahay, maadaama aad waddankiinii oo nabada joogtaan oo aad iyo aad u nabada Somaliland oo la socdo saqda dhexe oo lacagtii halkaa cidada iska taalo, dahabkii halka iska yaallo oo cid cid waxaa yeelaysaa jirin, waxba qabyaaladinimo taraysa qabyaalada iska daaya. Ha, qabyaalad waxbay nima tarayso. Malaa waxa kale ku kala foofaan hadday heli lahaayeen, qabyaaladda waa laga tegi lahaa.
Qabyaaladda waxaa qurbaha inooga Haye. Annaguna waxaan idhahnaa qurbaha inooga Ayay nooga timi baan
Qabyaaladda waxaa ku xoogeystaa qurbaha ah. Qurbaha idinka timid oo dadkii dagaalada ka tegey ee dagaal ka qaxay eeba iloobi lahaaba qabyaaladdu waxay tahay ee dee qabyaaladii soo qaxisay inay faraha la galaanba may hayn, laakiin halkaasay kasoo abaabulaan.
Saan dee anagu markaan wadanka joogno waxaan aaminsan in qurbo joogta inay nooga timaado.
Anu waxaan idhahda mataqaanaa, qof bilaa itaala oo wuxuu ka hadla garan waayey baa ku xoogeysta reer hebel baana.
Ahay. Ahay.
Marka reer hebel iska daaya, wadankiina nabadda ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhahaa, Ilaahayda ha idiin barakeeyo. Aad baana nii gubaabinaya.
Taasaad leedahay. Heesna weliba nooga soo qaad baan ku leenahay.
Oo qabyaaladda?
Taa ku saabsan, Haahe.
Insha Allah.
Aad leedahay laysku duubnaado. Canab, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaa qaaliga, waan kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba intaana waxaa inoogu dhammaaday wada sheekaysigii, waraysi khaasa oo dhan maayo, wada sheekaysigii.
Waa Sheekayska ahayd.
Ahay. Aniga iyo Canab Marwo Iyo Carre Edeg team oo dhammaystiran, aad iyo aad waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay.